Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Calaamadan haddii aad isku aragto, taas oo ah mid kaaga timi xagga Ilaahay, si degdeg ah ugu laabo Allah subxaanahu wa tacaala. Dadka intiisa badani aad ayay u neceb yihiin calaamadan ama aad ayay u karaahiyeystaan. Laakiin waxaa ku jira oo ku duugan calaamadan khayr aad iyo aad u badan. Calaamadan aad isku aragtay waxay caddayn u tahay inuu Allah subxaanahu wa tacaala ku jecel yahay. Waa astaan kuu tilmaamaysa inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu doonayo in aad u soo laabato. Maanta waxaynu ka hadlaynaa qadiyad aad u muhiimsan oo badankeennu aad u karaahiyeysanno marka aynu la kulanno. Laakiin waxaa ku dhex jira khayr aad u badan. Allah subxaanahu wa tacaala isaga ayaa ina abuurtay, sababtoo ah wuu ina jecel yahay. Markii Allah subxaanahu wa tacaala uu ku jeclaado, wuxuu kuu soo dirayaa calaamado si aad ugu laabato, ama tilmaame ku tusinaya inuu Allah subxaanahu wa tacaala ku jecel yahay, si aad u ogaato jacaylka Allah subxaanahu wa tacaala. Yacni sidee ku ogaan karaa in Allah subxaanahu wa tacaala i jecel yahay? Waa su'aal isweydiin mudan. Inta aynan bilaabin mowduuceenna, kaas oo aad u muhiimsan, qof kasta oo inaga mid ah wuxuu jecel yahay inuu ogaado Allah subxaanahu wa tacaala ma jecel yahay mise ma jecla. Okay, mowduuceenna aynu hore u galno iyo calaamaddu waxa ay tahay. Maxaa yeelay calaamadan ama astaantan waxay xaqiijinaysaa oo ka turjumaysaa iimaanka qofka halka uu gaarsiisan yahay. Waxaa kale ee caddaynaysaa calaamadani kalsoonida uu Allah qofku ku qabo inta ay gaarsiisan tahay. Ha sugi waayin oo ha iga degdegin, calaamaddu waxay tahay dib ayaan kaaga sheegi doonaa. Ma og tahay calaamadan waxay dawo u tahay dhibaatooyinka kala duwan sida hamuumka, xanuunada jirka, dulmiga laguu geysto, fakhriga iyo waayitaanka aad weydo qof qaali agtaada ka ahaa kaas oo geeriyooday. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu imtixaamayaa dhibaatooyinka iyo kuwo kale oo badan. Yacni Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu eegayaa sida aad ula macaamisho dhibaatooyinkaas. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, addoonkaygu dhibaatooyinka ma u dulqaatay oo ma ku samray mise wuu adkaysan kari waayey oo waa calaacalay. Calaamadan aynu ka hadlayno waa mid aad u muhiimsan, taas oo loo yaqaan albalaa. Balaaga haddii aynu Soomaali ahaan u turjumno waa imtixaan ka yimid dhanka Allah. Hadda aynu su'aal isweydiino, imtixaanaadka Allah subxaanahu wa tacaala oo kuu soo diray ma calaamad muujinaysaa in Allah subxaanahu wa tacaala uu ku jecel yahay, mise waa calaamad uu Allah kugu dhibayo iyada oo ka tarjumaysa in uu Allah subxaanahu wa tacaala ku neceb yahay? Subxaana Allah. Si aynu su'aasha uga jawaabno, aynu dib ugu laabanno xadiis laga wariyey rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam iyo Qur'aanka Kariimka. Marka hore aynu ku bilowno xadiiska rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam laga wariyey. Waa muhiim qof kasta oo inaga mid ah inuu xifdiyo xadiiskan, maxaa yeelay xadiiskan wuu ku farxad gelinayaa, khaasatan casriga aynu hadda nool nahay, sababtoo ah waxaa batay waxyaabaha caalamka ka socda sida dagaalada, dhibaatooyinka, masiibooyinka sida dhulgariirka. Hagaag, dooni mayno in aynu waqti lumayno, aynu u soo laabanno xadiiska rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam laga wariyey. Xadiisku wuxuu leeyahay, idaa axaba Allahu cabdan abtalaah, taas ay micnaheedu tahay haddii Allah subxaanahu wa tacaala uu jeclaado addoonkiisa ama qof ka mida addoommadiisa uu jeclaado, wuu dhibaa oo wuu imtixaamaa, adduunka ayuu ku imtixaamaa. Maanta laga bilaabo waxaad isku daydaa inaad ku noolaato xadiiskan sidii ay ugu noolaayeen asxaabtii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Ka soo qaad hadda inuu hortaada joogo rasuulkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam, isagoo og xanuunkaaga, arsaaqda oo cidhidhi kuga ah iyo dulmi laguu geystay, halkaas aad adigu u soo bandhigayso rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Khaasatan dulmigaa waxaa kuu geystay qaraabadaada iyo dadka kuugu dhow. Kadibna uu adiga toos kuula hadlayo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, kuna leeyahay, hebelow, fulaanow, haddii uu Allah subxaanahu wa tacaala uu jeclaado addoon, wuu imtixaamaa. Cidda inooga warramaysa warkan waa rasuulkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam, isagoo ahaa ruuxa ama shakhsiga ugu imtixaanka adkaa taariikhda bini'aadamka. Hagaag, waxaa laga yaabaa in aad ashkhaasta kale ama dadka kale isbarbar dhigto, aad isweydiiso, maadaama uu Allah i jecel yahay, muxuu hebel xoolo badan u siiyey, anigana faqiir iga dhigay? Sidoo kale aad isweydiiso, muxuu hebel Allah subxaanahu wa tacaala awlaaddiisa uga dhigay kuwo siciid ah, kuwaygana shaqi uga dhigay, yacni kuwo aanan faa'iido lahayn oo kuwayga uga dhigay, iyo su'aalo kaloo badan inaad isweydiiso. Sababtoo Allah subxaanahu wa tacaala waxaa laga yaabaa inuu kugu arkay shay uu kugu jeclaado, sida ikhlaaska, Sidaa darteed wuu ku imtixaamay Allah subxaanahu wa tacaala, kadibna wuxuu eegayaa samirkaaga ilaa aad ka tiraahdid: "Yaa Rabbi,